Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku saabsan Alvarez iyo kubiridda Arsenal iyo Barca midkood. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Enzo Fernandez iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ilaa iyo Ayub baanu eegi doonaa caawa. Warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona, guud ahaan Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu dhacaya iyo kuwa la ciyaaray baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-tii like iska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan intan ciyaarood oo dhacay kadib Ingiriiska toddobaadka ugu horeeyaba Chelsea Fulham baanu sugnaa. Waxaa ishaya labadii ciyaartooy ee beri Liverpool soo wada joogay, xataa soo wada ciyaaray ama soo matalay Espanya. Waa kaa labada kalarka guduudka la saaray, micnuhu waa caawa Arbeloa iyo Alonso yaa iska hor imaanaya tijaabadoodii ugu horeysay macalinimo ee Premier League. Waana labadii tababar ugu dambeeyey ee la soo celiyey kadibna Mourinho lagu soo bedelay weeyaan. Marka waanu arki doonaa blue waa tijaabada ugu dambeysay kooxu aan wada tijaabinaynay. Dhanka kale caawa kale iibsigu waxaa ugu weyn Atletico Madrid kadib shalay xaaladdu markay ka dartay taageerayaashu ay ku ooriyeen Julian Alvarez mar kale garoonka isaga baxay keligii, walow tababaru yir inagaa dhani ka bax, yani taageerayaasha salaamin yaynu ku tuuriyeen dadka, yaynu ku dilin camal annagaa ku amrin buu lahaa, laakiin moral jabkiis waa la arkay, way tuuriyeynayeen. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa. Marka waxay u badan tahay baa leeyahay runtii in Atletico ka tanasuli doonto xoogga inay ku haysato oo ay xabsigan kusii celiso Julian. Warar ayaa sheegaya wax walba xan bay ka yimaadaan, inkastoo waqtigu gabaabsi yahay kala iibsiga ciyaartooga. Warar ayaa caawa sheegaya Atletico Madrid in ay wada hadal deg deg ah maamulkooda ugu sareeya ay isla yeelanayaan. Waxaa ku jira macalinka Diego Simeone, directorka Alemany, CEO ga ku jira. Waxaa leeyahay war ninkan usaan yeelnaa, qof intaan dhibaato maraya, cunugii waa dhiman rabaa is leedahay, naftaa ka dhacaysa, wiilkii ma faraxsano. Marka waxay leeyihin war ninkan maan iska fasaxno jabhadda. Waxay leeyihin xaalad saa wax ma lagu xalin karo. Hadal waxaa jira Simeone markuu ninkan ciyaaraya World Cup ku yiri, mataqaanaa, banooniga diiradda saar, World Cupka diiradda saar, waddankan u xamaali, waddankayga Argentine u xamaali, wiiligu wax kasta waa laga xaajoon karaayay. Laakiin markuu soo laabtay wejigu u bedeshtay, xataa ninkan markuu la hadli raba hataa u goynaabo tababarka ma tagaya Simeone. Marka laakiin saca ugu dambeeyey wararkaas ayaa sheegaya in Atletico kulan isugu laabanayaan. Warkaas waa ogahay, ma farxayaan, ma ku farxayaan reer maxaa la yidhahdaa Real Madrid, canolo isma jeclo. Atletico go-aankiin ha ka laabanino, meeshiina joogano ay leeyihin. Yani waxay leeyihin Barcelona xali waxaan ku aragnay yaa maaba haddii Alvarez noogu sii darsato waana waalaysa is leeyihiin. Marka dadka Madrid fawda xataa meeshan ka dhalisay, iyaga buuqan dhan dhaliyay. Intay soo galeen ba heshiiska waxay yidhahdeen 130 aan bixinayna ninkan, buuq ka dhigay meeshii, waana ugu dhex baxeen heshiiska. Atletico iyo Barcelona ba isku dirayeen. Marka dadka Madridistuhu marka in la yidhahdo xal ayaa la gaarayaa ma rabaanba, laakiin sidoo kale waxay taageerayaan warka ama waxay rabaan go-aanka Atletico oo ah ninkan Spain aan ka fogeyno, ha annaga idinkaba naga fogayay taagan yihiin. Haddaad ninkan iibinaysaan Ingiriis u dira, Ingiriis Champions League baan isku arki karnaa, laakiin La Ligii baa nima meeshan usoo dhigteen sanadkii saddexaad ay rabaan camal waa. Marka kulankaas ayaa jira. Waxayna wararka intaa kaloo ku darayaan sidoo kale oy caawa sheegayaan in Atletico Madrid ay diyaar u tahay xataa markaan inay ninkan iibiso. Waxayna ku iibinayaan lacag gaaraysa 150 milyan oo euro iyay rabaan inay ku iibiyaan Julian. Ilaah ku dhadhow Madridna waxay sheegayaan Atletico in Atletico keliya ay doorbidayso haddii Arsenal dalabkan ay ka helayaan. Barca kama qaadanayaan lacagtan 150-ka, ma rabaan Barca inay siiyaanba. Laakiin ninkan wuxuu wejiga u kuduudaayo oo u jiran yahay, uu u dhibaataysan yahay, waa inuu Barca ku biiraaba. Riyadiisuna hadda gaaruu rabaa. Hadda kahor isagoo yaraa la weydiinayaa yaad rabi lahayd mustaqbalkaad u ciyaarto, Barca uu leeyahay Julian. Marka Arsenal marka ninkan inay maskaxdiisa bedesho, Arteta malmii ugu dambeey ninkan soo wacay. Arsenalna director edab daran ay leedahay, Qatar waa ninkaas. Waliba heshiiskan hadda Arsenal 150-kan milyan xataa mooda dhiibayso, Gyökeres ay Arsenal wataan iyo lacag bay isku darayaan oo yar oo intaan ka yar Alvarez inay ku qaataan been round. Marka wada yani go-aanka saacadaha soo baxaya Atletico ka imaanaya ee Julian lagu fasixi doono Arsenal bay danteeda tahay. Arsenal baa yani Atletico xataa ila rabtaa. Marka inkastoo rabitaanku ciyaaryahanka uu yahay kubiridda Barca, maalmihii ugu dambeeyay Arteta isku day inuu ka furo, laakiin weli ciyaartoygu wuxuu rabaa keli inuu Barca ku biiro. Ma rabiyo 2 sano 3 sano kadib inuu sii sugo rabitaankiisa Barcelona. Hadda hadduu Arsenal aado waa inuu 4 sano Arsenal joogaa ama 3 sano kadib bay riyadiisa noqonaysaa Barca inay timaado. Marka waxaa u roon kolba mataqaanaa Hal sano kale uu iska sii ciyaara, sanadkan uu ismuujiyo, si hadan xagadan Barshada yiraahdo haye Janise kale waa imaan karaan weerar, laakiin in yirahdaan haye nasiya. Laakiin hadda duu Arsenal aado kama soo baxayaan kuri meeshaas, waqti haddana joogaya halkaa. Marka caawa warkaasaa jira oo ninkan la leeyahay seen ka yeelnaa haddii la fasaxayna Barca weli lama siinaya le runtiio. Arsenal buu u furan yahay, lacag 150 milyan baana lagu rabaa. Marka Arsenal waxay warku xitaa intaa ku darayaan, ESPN xataa habeenka qorayso in Arsenal final weeka oo ugu dambeeya intaanu kala iibsiga xirmin ay isku dayeyso in Atletico Madrid ay ku qanciyaan la wareegidda Julian Alvarez. Marka Arsenal ayaantan waaweynka noqdeen, meeshay galaan war bay ka keenayaan. Xataa waxaad arkaysaa Atletico inay quusanayso oo Julian ay celi karin bay dareemayaan. Sababta Sacuudi waxaan ku arkayay inay xataa qayb ka tahay kooxaha doondoonayo Nico Jackson oo Chelsea ka mid ah ayaa xataa indhaha ku hayeen. Aston Villa keliya ma doondoonayso, laakiin Atletico Madrid xitaa way doondoonaysaa. Waraa idinka, waraa Barcelona Jackson ka warma, Jackson maxay leedihiin? Laf dheera baa iska ahaaday Jackson, malagu mudmoodi kara miya Barcelona? Ya aw ninkaas kolbaya waraa Jackson suuqi. Waxaan leeyahay baryahan niyo wariyahanko oo lagu moodmoodi karo suuqa ma jooga baan isdhahay. Waraa Jackson suuqa jooge, Atletica rabta lagu leeyahay. Marka marba haddii Atletican rabto Julian Alvarez la fasixi rabaa, laakiin marnaba Barca uma easy uma ahan Atletic inay siiyaan ninkan. Laakiin Jackson waa jooga reer Barcelona, artiska soo fikira ko hadda kahor idin la rabay Turkiga aadaba oo la saddex gool xaga la soo liiga dhaliyay. Anoo ogaa mugta inaad iska booteynaysin, waxaan qaadanaynaa masaakiin aad tihin, waran waa la shaqeyna aniga masaakiin aad tihin arkaa oo Julian Alvarez iyo waxaas aan helayna ogaa aniga. Hebel muruqi maa la dhahay dheerka idinka aan dhahay waraa kamiska qaadatiin oo masaakiin aad tihiin, waa idin anfacaa. Nin Mbappe laati saddex gool keensaday oo Mbappe hal ama laba gool ugu qaaday gool inta waa idin anfacaa, waan idin lahaa. Xaga la soo dhaafay kiina Turki meelahaas uu aaday. Weeryahankoodina xalay waa kaa laba gool oo lagu haa PSG ka keenay oo ku bedelay 2-2 ka dhigay ciyaarta. Waliba labadii ciyaar ugu dambeeyey muhiim buu ahaayo, World Cup finalkiisana soo dhaliyay gool, kadibna xalay laba gool keenay. Balse waxaa kaa yaabinaya iyadoo weli Rodri u ciyaarin ayaa xalay safkooda waxaa ku badnaa rag World Cup winner ah, World Cup kusoo guuleystay. Fiir markaad fiiriso Barcelona xalay kulankeedii furitaanka LG, afar ciyaartoy oo World Cupka kusoo guuleystay ayaa ku jiray. Waxay ahaayeen Lamine Garcia, Joan Garcia golhaya wayaan, iyo Eric Garcia iyo Gavi iyo Lamine. Afar ayaa kusoo bilaabay safka xalay ragga World Cup kusoo guuleystay. Waxaana keed ku jiray Olmo, Pedri iyo Cubarsi. Still Rodri xitaa manu ciyaarin oo kulanka Athletic Bilbao waa la fiirinaya ama ka isbuuca dambe midka la keeni doono. Ilaa hadda wax weeyaan Barcelona waxay isleeyihiin ninkan sidii Pep Guardiola kale uu ilaaliyo jiray Rodri loo ilaalinaya. Rodri haddii la ilaaliyo oo dhaawac laga yacni uu ka soo kabto layskama celi karayo. Marka ninka hadduu qalin dhabarka ka yimaaday, marka nin qalin shughul galeedkan waxaan ka yaabay ninka saas binu ututuuray ma hadda le qalin galay maalin labaad markuu World Cup dhamaada kadib uu qalin dhabarka maray. Nin kuwa maxay cunaan horleba dhag ka soo dhahayaanbe. Marka taas waa ta xilli Gavi arrintiisa tababaru Barca uu sheegay inaanu serious ahayn, yacni tababar macnaha waxaa bogo Barca saa ugu dambeeyay si official u cadeeyeen, waxay u cadeeyeen inaanu dhaawac Gavi uunan serious ahayn, uu maalmaha soo aadan tababar kusoo laabanayo. Laakiin Gavi jabhad jabhad aad nimaa ka muuqata, zaaid xoogstinima ka muuqata, laakiin ninkan waa idin dhibaa sidiisaba. Rodri idinka dhibaa, lama rabo Rodri in oo la yiraahdo maalin kasta waa la bedelay, macquul ma ah. Bernardo bedel lagu bilaabay meeshan, Spain la idinka ciday reer Man City ka yimaadeen, waa la istaabana meeshan. Mararka qaar macnaha in lagu bixinayo, mararka qaar sax waayo, waxaa lagu bedelayaa inaad eber noqotay yaa lagu bedelayaa oo rag kaa fiican ay soo gelayaan. Mararka qaarna waa lagu nasiisanaya. Haddii Yamal xal intaasu fahmi waayey, waa lagu nasiisanaya. Caawa form haysatid, kulamada xigaa lagu diyaarsanayaa, waa iska xanaaqaya cunugiini. Marka dhaawaciisu ma darna. Vinicius iminku waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka ugu waqtiga dheer Madrid weeyaan kulan ahaan dadka hadda jooga. Ya Vini la qabsi u baahan badan yahay ayaan taan, waa ciyaaryahanka iminka Madrid ragga jooga ugu safashada badan weeyaan runtii, ee kulamada ugu badan ciyaar weeyaan, 375 kulan. Valverde 372 kulan, kan baa soo hayaba. Courtois 333. Marka waxa weeyaan ciyaartoyga hadda Madrid jooga ninka ugu waqtiga dheer kulamo ahaan waa Vini. Midda kale waxa weeyaan dadka qaar waxay leeyihiin waa arki doonaa hadday gaari doonaan heerkii BBC, Bale, Benzema iyo Ronaldo, raggan kala ah Mbappe iyo Vini iyo Diomande. Ilan BBC MS marka laga tago waxay ahaayeen kuwa kale oon caadi ahayn. Kadib waxaan aragnay kuwa u ciyaaraya Michan xagga lasoo dhaafay oo noqday kuwii ugu horreeyeen BBC ahayn, MSN ahayn oo 100 gool season gaara, waa ragga Olise iyo Diaz iyo Kane oo Michan ka mid a. Waliba isbuuc fiican bay Diomande u ahayd, guula Madrid gaartay, kubadda isagaa soo dhisay. Inkastoo ninka ugu qaalisan Madrid uu yahay, pressure badan uu la kulmi doono, haddana isbuucan waxaa soo follow gareeyay Instagram-ka idolkiisa, ninkuu ku dayday Cristiano Ronaldo, oo berigii uu yaraa fanaanadiisa Ronaldo Manchester uu kusoo qori jiray number Sax waa qalan kusoo qori jiray fanaanadaha, sax waa mar nuuriyaa lagu soo qori jiray oo lagu buufin jiray dharka. Waxa weeyaan Ronaldo ayuu kusoo qori jiray markuu yaraa fanaanada. Marka toddobaad bay u ahayd Diamond kulankiisa ugu horey u ciyaaray Madrid. Haddana waxa weeyaan idolkiisa ayaa soo follow gareeyay. Marka iminku in badan wuxuu yidhi mataqan Ronaldo waa idolkeyga. Wow, Ronaldo wuxuu yidhi cunuga hal mar kasii farxi, dhac buu usoo siiyey Instagram ku xalrey, saaxiib baan kula hadda kadib. Marka idolkiisa soo gartay oo soo raacay toddobaadkano. Waana Ronaldo oo sac ugu dambeey leeyahay runtii Paris kulan ka dhacay, wuxuu yacni halkaas waxay ku kulmeen madaxweynaha FIFA Infantino. Sheekada ugu muhiimsan gadaal baan kaa siinaya. Taageera waxay World Cup intuu socdeen ay dhahayeen macnaha Messi waxaa wata FIFA ayaa wadata, final kala loo wadaa, isagaa sanadkii dhexdaasna FIFA u qaaday yaa la lahaa. Marka Ronaldo waxaad dareemeysaa arrintaas taageerayaashiisa ay lahaayeen isagana caloosha ugu jirtaa dareemeysaa. Waxaana midaas ku dareemeysaa xataa maalin dhaweyd wuxuu like saaray Ronaldo qoraal lagu lahaa Messi World Cupkan finaalka lama soo gaari lahayne FIFA soo gaarsiisay. Ronaldo si caadi ula og saaray oo u muuqday inuu leeyahay sax wa kuwan FIFA waday. Hadda ka warnahe Ronaldihii marka qabay FIFA inay Messi push garaynayso iyo waxaa iska hor yimaaday madaxweynihii FIFA toddobaadkan Infantino. Sheekada kow qaybta xasaasiyadda dib baan kugu dhigayaayo. Ronaldo waxaad arkaysaa inuuna saas ugu faraxsanayn xataa la kulanka Infantino markuu la kulmayo Infantino xataa, laakiin Ronaldo wuxuu u sheegay intuu wuxuu ku mashquulinaya haba isiinayaan Ronaldo, laakiin waa laga dareemayaa gufurta inay ku kacsan tahay oo uu leeyahay war iska salaaniyo intaad agmari lahayd. Markaasuu Infantino wuxuu leeyahay, oh, 23 gool baa kaga harsan kunka, yaa ma ogtahay saddex lambarka 23 waa nambarkan ugu jecel badanahay. Yani wuxuu leeyahay Ronaldo, oh, kunkii goolad u socotaa. Yani wuxuu kasoo maraa Ronaldo ankalka uu Ronaldo ugu jecel badnaan karo waqtigan oo ah ila Ronaldo wuxuu dareemaya dadkiisa iyo taageerayaashiisaba inay World Cupkii buuq ka wadeen oo ahaa Messi World Cup kala la rabaa iyo Kambalowa iyo Kanow. Marka wuxuu leeyahay, oh, kunkii gool u socotaa, yaa 23 gool baa kaga dhimaya. Wuxuu isleeyahay intaas Ronaldo ku beer laxawso yuu isleeyahay, ya uu leeyahay runtii ma ogtahay nambarka 23 waa nambarkan ugu jecel badanay ileen waa maalintan dhashay uu leeyahay runtii 23. Marka 23 gool baana kun kaaga harsan ya. Laakiin Ronaldo markuu sii jeestay oo marka sheekada meesha ugu muhiimsan, waxaa la arkaa Ronaldo wejiga kaduudaya oo waxaa la arkaa Ronaldo hoos ka guryamaya. Taageerayaasha kubadda cagtu waxay hadalayaan muuqaalka markuu Ronaldo kasoo tegay Infantino isagoo hoos ka guryamaya, isagoo u muuqda Ronaldo inuu leeyahay balaa ayaa helay, iga tag, ma kii Messi ugu waday camal. Sheekadu waxay ku salaysan tahay inuu keli wejigiisa kaduuday iyo body languagekiisa ayaa laga dareemayay Ronaldo in si wax ka yihiin uusan ku qanacsaneyn la joogitaanka sida taageerayaashu sheegayaan kubadda cagta weeyaan la kulanka Infantino. Ya ma adiga ba aniga hadda weli isii hor istaagsan camal. Taageere ayaa sheegay in wejiga Ronaldo uu wax badan sheegayay, wax badan ba wejigiisa muujinaya Ronaldo bay leeyihin runtii, yani inaanu ku faraxsanayn ninkan la kulankiisa. Halka mid kale uu yiri body language-ka mararka qaar wuxuu ka awood badan yahay hadalka qofka, inuu hadla ma ah, muuqaal ahaan baad ka dareemaysa. Ronaldo FIFA iminka lama tusi karo. Marka Ronaldo iyo taageerayaashiis marka waa isleeyihiin le micnaha taageerayaashooduna intaasay wax wadeen, asagiina sidaasuu gufurta ugu kacsan tahay oo wuxuu dareemayaa FIFA in isagaba wuxuuna u muuqdaa in FIFA isaga World Cup-kaba u diidayaan oo Messina ay yacni ka caawinayaan. Waana ninka toddobaadkan gaaray gool kale, goolkaas oo ka dhigan 514 gool Ronaldo dhaliyey wixii ka dambeeyey da'da 30 sano jir. Yani Messi waxaad, yani Ronaldo waxaad arkaysaa dabcan da'du ma joojin karto. 30 wixii ka dambeeyey Ronaldo wuxuu dhaliyey da 30 markaad maqasho waa qofku waa duqoobay, laakiin Ronaldo ma duqoobayo. Waa sababtaan idin yidhahdo mar kastaba waa unstoppable. Waxyaabaha nolosha khasabka ay ka tahay inaad arkayso iyo kamid tahay hubantida nolosha waxaa kamid ah Ronaldo gool dhalinaya, inaad canshuur bixiso, inaad dhimanayso, waa waxyaabaha nolosha dhabta ay ka tahay, waa oon la hurayn. Waa master majoojiye waa kaa 514 gool. Cayaartooyga kubadda cagta weligoodba ma wada dhalin. Ciyaartooyga qaar kubadda cagta soo maray ee waaweyn haddaan kuu tiriyo caawa rag waaweyn weligood ma dhalin. Asagana wuxuu dhalay mataqaanaa markii la waa duqoobay. Qofka markuu 30 galo hebel waa duqoobaa la yihahdaa. Intaas kale alla macnaa 504 gool. Weliba goolas Ronaldo uu dhaliyay 30 jir wixii ka dambeeyey iyo 30 jir wixii ka hooseeyey. 30 jir wixii ka hooseeyey waa meesha ugu daayir ciyaartooyga. 30 jir wixii ka hooseeyey wuxuu ka badan intuu dhaliyay 30 jir wixii ka badnaa ayuu dhaliyay runtiyo. Marka Ronaldo ma ku qanacsaneyn Infantino leh runtiyo. Taa waa taa arrimaha kala iibsiga. Sidan kusoo laabano Man City, warar ayaa sheegaya weli inay push garaynayso Enzo Fernandez. Warkaas yaa soo warinaya mataqaanaa? Qubarkii hore ee suuqan ku xariifsanaan jiray Gianluca Di Marzio, ninkii waxa uu ka soo bartay Fabrizio Romano ayaa warkan wuxuu leeyahay aad bay u push garaynayaan nimanka la yihahdo. Waanan soo fiiri, waa soco Di Marzio warkan qoray. Enzo Man City aaday u push garaynaysaa. Man City kuma filnaan doonto keliya bood inay soo qaataan, hal garab ugu imaanaya oo Brazil ugu imaanaya still, laakiin ninka hadday ku darsadaan City wala malaha way tartami kartaa, si fiican u tartami kartaa. Shalay banoonigan ku arkay City shalay 80% mucjiso waa dhigi kartaa.
120 aan ka reebtay, laakiin haddii Enzo lagu soo daro iyo raggan garbaha lagu soo daro, si 10 aan ugu soo daraa, 90 aan keena. Sababta waxa weeyaan Arsenal waxa lisleeyahay si comfortable ah oo aan buuq iyo khajac ku jirin horyaalka ku qaadi karaan baa lisleeyahay runtii. Marka kuwaana lasoo dhisi karaa, dad kale ma soo dhismi karaan isle. Haddii la rabo Arsenal iyo horyaalkan yacyac ka dhahayo oo Arsenal u diidi karaa rikoorkooda inkaarta haystee ah, yani Arsenal horyaal ma difaacato 91 sano, 91 sano Arsenal weli horyaal mana difaacan. Marka yaa waxay naga tahay bis yaa ish lagu dhigi karaa mooyaane, ma jirto garansiyo cid Arsenal horyaalkan ka qaadi karta seasonkan. Yaa macnaha lagu soo dhisi karaa le, waa kuwana lasoo dhisi karaa hadday Enzo kusoo darsadaan. Marka Enzo, Chelsea waxay ku doonaysaa lacag dhan 140 milyan oo euro. 100 waxaa ka bixinaysiine cunugan oo malakasayga ah, Ayub boqol iyo waxaa ka bixin 100 ka bixinaysaa milyan. Ma Enzo Fernandez 140 c nimayo ninka qaata. Weliba caawa ayay bahashu laga dari karaa haddii sidii Alvarez ole taageerayaasha u caayaan Enzo. Maalidna way caayeen, xaaladdu way kasii dari kartaa. Marka caawa ciyaartan waan eegi doonaa waxa Enzo taageerayaasha ku sameeyaan. Maalid Emil wuxuu yiri mataqaanaa taageerayaasha Chelsea waan difaacaya uu maalid ku uriyay Enzo Fernandez, maxaa yeelay yacni aad bay ciyaartoy ugu niijibeen maadaama bilihii ugu dambeeyay uu cadeynayay inuu rabo Chelsea ka tago, koox kalena uu ku biiro. Wuxuuna yidhi hadduu City ku biiray ninkan wuxuu u noqon doonaa saxiix wanaagsan, sababtoo City waxay u baahan tahay ciyaartoy hogaamin leh yay u baahan tahay oo waaweynka ah, maskaxdiisa dhan balan tahay, kana gool baa laga helayaa. Marka City weli wuu ku daba maqan tahay ninkan, waa sababta tababaraha Man City u dhahayay saacad ugu dambeeyay weli isbuucyo, weli maalmaha ka harsan buuri suuqa wax kastaan u samayn karnaa. Midda kale Ayub waa maalintiisii caawa, habeenkan Ayub baad arki doontaa, waa joogaa, fanaanada la siiyey rasmi waa lagu dhawaaqay o waxaas dhan waa habeenkiisii, waa Baleban hawaa sugi wayn, waa waqtigiisii tijaabada ka gudbay Ayub. Marka waxa weeyaan siis kasta waxay noqonaysaa laba ciyaartoy boqolaal ku fadhibaa ugu horeeya, Ederson oo 105 milyan ah iyo Ayub oo 100 milyan ah. Still haddii Enzo la keeno labadaas uu kasii sara marayaa, wada boqoleeyaha khadka dhex sikan City u geli doona. Marka kay Ederson la yihahdo niyo weli ma ninku saas ma ahan, ya mar laba bedel unbaa ku dhacay, wax un buu sheeganaya cunugii dhamaa. Ebelba ninkan gool ma laga helayn cunugan. Enzo wuxuu kala duwan yihin, Enzo gool laa laga helaa, kan Ederson gool lagama helo, caawin badana lagama helo. Waa un qof bini aadan oo adiga inuu kubadda kuu difaaco unba ay tahay weeyaan shaqadiis intaas waa, laakiin wax naash naash kale oo caawin dhaliskiisa saas ma ahan. Marka season City waxay u socotaa labada ninba ay mataqaanaa ugu horeynayaan. Marka wuxuu qayb ka noqonayaa buri ragga World Cupka lagu arkay ee laga qaatay suuqa. Waxaa kamid a Ayub kan ka tag, midkaas Mozambique la leeyahay Newcastle, Aston Villa, kaa kale Vozinha free lagu qaatay, Enzo hadda ka hor Chelsea ugu wareegay midda, James Rodriguez Madrid buu iska gaday, Ozil Madrid buu iska gaday, World Cup baa lagu arkay, Cavani Napoli iska gaday. Waa ciyaartoy World Cupka lagu arkay bay kuwa ka ahaayeeno. Marka intaasna waa itaa. Hilal still waxay qarku saaran tahay Martinelli inay qaataan, waa serious. Leeds waxay qarku saaran tahay la wareegidda weli hool hordhac waa, laakiin weli ma ahan in wax walba dhow yihiin, laakiin aad bay u dardargelinayaan heshiiskay kula wareegayaan Mudryk ninka la yihahdo. Chelsea wuu ka baxayaa. Ninkaana waa ninka ugu da'da weyn banooniga. Ronaldinho maalin 45 jir meelahaas buu ahaa markuu banooniga kusoo laabanaya la lahaa koox yaro Serie C soo dhisay Italy, yani marketing buu u sameynaya. Laakiin nin waxaaba jira la yihahdo Kiyushi Muri oo 59 sano jira. Ninkan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weynaa ee abid laba gool dhaliya buu noqday. Toddobaadkan Japan buu ka dhaliyay. Wuxuu jiraa 59 sano ninkan, ya waa ninka ugu da'da weynaa weli banooniga ciyaaraya. Waa laba rigoore ayuu dhaliyay ciyaar 7 ku dhamaanaysay. Wuxuu hadda ku jiraa ninkan xilli ciyaareedkiisii 42aad ee kubadda cagta. Wuxuu soo bilaabay 86dii. 86dii Messi ma dhalan ninkan markuu banooniga soo bilaabay, ilaa haddana banooniga ku jiraa. Messi waxa loo fariisanaa hal sano ayuu jiray Ronaldo markuu ninkan banooniga bilaabayay. Ronaldo imika wuxuu maraya seasonkiisa 25aad uu banooniga ciyaaraya, laakiin ninkan 42 season buu banooniga ciyaaraya laga soo bilaabo 86dii. Marka waa ninka ugu da'da weyn banooniga ciyaarayo, waa nin reer Yabana, 59 sano jir maqaarka ku ciyaaraya. War asxaabtahay, cayaari baan inta ku geynayna, nabadgelyo.